Ayaa ciyaartan tababaroodu waxa uu ku soo bilaabay xidigo wejiyadooda saameyn badan, kuwaasoo ka mid ahaa xidigihii ugu waxqabadka fiicnaa muddadii la ciyaarayey ama muddadii ay ka mid ahaayeen ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada. Dabcan waa tartanka gobollada ee Puntland, waxaana gobolka Haylaan ay noqdeen ku guulaystayaashii tartankaasi. Inkastoo shax rasmi ah ciyaartan aan la heli karin sababo la xiriira in ciyaartu ay tahay kulan saaxiibtinimo, balse waxaan sharaxi doonnaa xidig walba oo gudaha garoon ku jira, kooxda uu ciyaarayo iyo sidoo kale maaliyadda lambarka uu xiran yahay, si aan faham fuud guud kaaga siiyo tabinta guud ee kulankan. Waxay shaashadu soo qabanaysaa markan xidigaha kooxda Badbaado, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Idris Maxamed Bilaal, kaasi oo ku ciyaari doona galabta maaliyadda lambarka 66aad ee kooxda kubadda cagta Badbaado. Wuxuuna ka mid yahay xidigaha mucjisada ah, kuwaasoo halis badan gelin kara shabaqa golaayaha kooxda kubadda cagta Haylaan. Ciyaartani dhinaca goolka u ciyaaraya ee lagu magacaabo Mursal Koob. Garsoore Cabdulaahi Xaaji seriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana sidaas lagu ambaqaadayaa bilowga ciyaar 90 daqiiqa, taasi oo sifadeeda ay tahay kulan saaxiibtinimo, kaasi oo sidoo kale ahaa macalinkii hore ee sanadkii tagay 2020 tartankii degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis ee galabta garoonkani uu dhacayo. Wax uu galabta ka ciyaarayaa difaaca. Khatar, khatar, khatar! Bannaankuu soo dhigay Xasan Kaafi oo ma jirin ciyaaryahan ka faa'idaysta. Mar kasta oo nuucan oo kale loo qaabayo kubadda, mar kasta oo nuucan oo kale uu qoob ka ciyaaro superstarka lagu magacaabo Xasan Kaafi, waa halis. Gudaha ayuu u qaatay, waa halis. Bannaanka ayuu soo dhigay, waa halis. Idris Maxamed Bilaal Iida way ka dheeraato, waxay ahayd halis. Kubadaha Badbaado ee kooxda xulka kubadda cagta Haylaan. Xasan Kaafi ayaa kubadda haysta markan. Xasan Kaafi dhowaan ayaa la soo gudbiyey magaciisa, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kimij. Duulaankii Xasan Kaafi iyo sidoo kale dhinaca kooxda Badbaado, kubaddaasi waa la soo burburiyey. Mar kale kooxda Badbaado Haylaan waxay u baahan tahay badbaado. Waa kan laacibka lagu magacaabo Atoosh oh bannaankuu ka soo darbeeya Cabdicasiis Maxamed Atoosh. Hase haatee kubaddaasi waxay ahayd kubad jawigeedu uu hooseeyo, taasi oo u sahlanaatay. Waa sheekada ay u ciyaarayaan laba kooxood oo champion ah. Idriis Maxamed Bilaal ayaa kubadda heesta markan. Iida waa u qaatay Idris oh kubaddii uu soo turay laacibka lagu magacaabay Idris. Waxaa badbaadin cajiiba Haylaan ka sameeyey gol ayaa lagu magacaabo Murse. Waxaa laga qaaday xidiga lambarka lixaad Vidaal. Si qurux badan ayaa loo camiray, waxay gaartay dhan walba marka laga eego xidigaha xul kubadda cagta Haylaan. Abubakar madax ayuu ku qaatay. Abubakar, khatar, khatar, khatar! Abubakar khatar! Penalty, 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 penalty! Xulka kubadda cagta Haylaan. Badbaado waxaa laga dhigay gool kulaad. Badbaado waxaa laga dhigay gool kulaad. Markanse waa markii ay u baahnaan lahaayeen baxnaanada. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Abubakar, kaasi oo ku dhaawacma kubaddani. Khatar, khatar, khatar! Abubakar waa khatar, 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 khatar! Xulka kubadda cagta Nugaal. Haylaan ayaa kubadda haysta markan. Qaybta dhex ayaa kubadda la soo dhigay. Lambarka lixaad ee xulka Haylaan weli kubadda waa uu ku haldamayaa, waa laga qaado, waa lagu dhiibay. Waa kan Idris Maxamed Bilaal, mixnad mixnad raacay, istaagga ayuu ka qanacshay Idris Maxamed Bilaal. Lugta bidix bil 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 isku dayey, waxay ka hadda bannaanka. Shaashaddu waxay soo qabanaysaa xalintii istaagga looga xaliyey difaaca lambarka shanaad ee xulka kubadda cagta Haylaan. Canbadaas waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa Atoosh Cabdiraxmaan Aabo Canje. Waxay kubaddani ka daafici karaan xidigaani. Atoosh oh injiis ayaa u jirta shabaqa. Haddase waa Badbaado, waxaa ka badbaadiyey goolka ayaa calanka, balse xirfaddii Haylaan waxay eed mid saraysa. Majabe cross oh ku soo galay kulanka. Soo baaseen barbaarta kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Badbaado, khatar, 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 khatar! Oh, kubadda cagta Haylaan kaasi oo ku soo biiray ciyaarta. Badbaado ayaa weerara. Atash waa dhiibay. Khatar, khatar, khatar! Oo qalad ayaa lagu sameeyey. Gool kulaad, gool kulaad, gool kulaad! Penalty, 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 penalty! Badbaado, penalty ayaa laga dhigay Haylaan.
Badbaadin doona kooxda Badbaado, kaasi oo kor istaagi doona in shabaqay gaaraan. Waxaa loo dhisay qaab mucjiso ah, waxaa loo abuuray qaab cajiiba. Wuxuu u qaataa Catoosh qaab xasilan, meelays adag tahay in kubadda la dhigo ayuu ka dhiibay goobay adagtaan. Ali, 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 gool kale, gool kale, gool kale, gool kale! Muuqaalkii sareeya ayaa ku soo biiray ciyaartani micnaa leh. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Way soo noolaatay kooxda Badbaado, way soo noolaatay rajadii Badbaado. Sida kooxda Badbaado dheedheel ma ahan, baraarujinta Badbaado, hadafka Haylaan dheedheel maahan. Labada dhinac ayuu u booday, dhexda ayuu ku orday, midig ayuu dhigay, balse karin. Balse sharaxaadeeda ugu weyn ee kulanka gudaha dhexdiisa uu yahay saaxiibtinimo, balse haldanku waa uu dheer yahay marba magaalooyinka iyo gobollada laga kala imaanayo sida uu kala dheer yihiin. Fursaa oo super, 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 super gool! Ciyaaryahanka lambarka labaad ee kooxda Badbaado ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Haylaan wareerka ayaa lagu badiyey, Haylaan walaac ayaa lagu badiyey. Cumar Xasan Haylow waxa uu xaliyey dhibaatadii kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Waxa uu murugo badan maankooda saaray. Marba haddii xagal waaliya, kubad waaliya uu ka baadigoobay, Cali ayaa dhiibay, Catoosh ayaa la ciyaaray, Cali ayaa lala soo ciyaaray, Cali ayaa la ciyaaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumaar, Cumaar si jaran ayuu u dhiibay. Sida yaasha horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya mar kale waxay ku soo laabteen muuqaalka loo sareeya. Muuqaalka Cali ee kubaddani waxa uu ahaa cajiib. Camiradda Cali iyo ka qayb qaadashada kubadii wantuuga uu ku xiray Catoosh waxay ka dhigtay in caawiyaa laba kubad kale ayaa la soo ciyaari doonaa mar kale. Waa uu soo baasay kubaddaasi foora gacanka ah ciyaaryahanka lambarka 17aad ee xulka kubadda cagta Haylaan. Khatar, waa uu soo laabatay. Fursa, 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 fursa! Khaalid Budul, ciyaaryahanka lambarka 11aad ee xulka kubadda cagta Haylaan. Badbaada ayaa weerara markan, waa fursad kale, lambarka 29aad helay. Super, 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 super gool! Lambarka 29aad ee kooxda Badbaado. Haylaan bye bye ayuu yidhi. Marba haddii xidiga lambarka 29aad laacibka lagu magacaabo Yuusuf Cabaas Maxamed Garta uu ka dhigay 3 gool iyo gool. Waa galab jabi hore uu ku jiro tababaraha lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Maxamed, kaasi oo ku jeesteen ee dhigiisa Haylaan. Waa galab si qurux badan oo uu ciyaarayo lambarka ciyaaryahanka lagu magacaabo Yuusuf Cabaas Maxamed. Taxanaha kubadda waxay u ahayd taariikh Yuusuf, taxanihiisa xawaaraha waxay u ahayd tilmaam, toogashadiisa kubadda waxay ahayd lagama sheekeeyaan. Badbaado barstaarkii hore ee degmada Xamar Jajab, laacibka kooxda Badbaado ayaa caawinaad waaliyaha ka sameeyey ciyaar cajiiba, kadib markii kubaddaasi wax kasta ay dhaqaaqdo lugtiisa ay gashay. Ciyaaryahanka lagu magacaabayo Lii waa la kor yimid. Bal aan daawano, bal aan milicsano, bal aan seeda sare ka qiimeeno. Walbahaarkii qabsaday difaaca xulka kubadda cagta Haylaan iyo sidoo kale subristaarkooda Anjee. Bal aan fiirino goolkii uu dhaliyey. Safkooda ciyaartooy tiro ajaaniba, xilli Haylaan badi ciyaartooydooda ay u ciyaarayaan. Garabka ayaa taalaa, waa uu gooyey, istaaggaa lagu horeysta mar kale ciyaaryahanka lambarka shanaad ee xulka kubadda cagta Haylaan, laacibka lagu magacaabo Anjee. Khatar, khatar, khatar! Ciyaaryahanka lambarka 44aad ee kooxda Badbaado, laacibka lagu magacaabo Cali Maxamed Xasan. Si qurux badan ayaa loo wareystay, si qurux badan ayaa loogu soo sheekeeyey ka hor intaanan Haylaan bannaanka kubad halisaa lagu keenin. Isku day cajiib waa bulus farqiga goolasha soo yarayn kara haddii si xigmadaysan loo tuuro. Oh ya salaam, oh ya salaam! Super, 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 super gool! Gollatso, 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 gollatso! Marka loo tuuro qaabkan oo kale kubadaha, markuu u tuuro qaabkan oo kale Khaalid Budul, waa gool, waa gool, waa gool! Ubax deer ma qarsoomo. Khaalid Budul la kulan wesan la taabanayo shabaqa duldhigay. Barbaarta kooxda Badbaado waxay yaayeen kuwa daawanaya musalsalka soconaya, waxay yaayeen kuwa daawanaya buliska quruxda badan ciyaarta ku soo biiray. Dabcan waa laacibka lagu magacaabo Yuusuf Weyna ayaa qaladka lagu sameeyey, kaasoo buliska Ay tuuranayaan kooxda xulka kubadda cagta Haylaan u taagan. Waa baasay, waa loo dhiibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Khaalid Budul. Kubaddaas ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay, kubaddaas ayaa ahayd guud ahaan kubaddii ugu dambeysay ciyaarta.